Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha warka gudbiga kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa oo aanu ku jeexjeexi doono falaaqeyn guud oo ku saabsan horyaalka Premier League. Kadib Arsenal maalinka ay badisay iyo Man City oo markaanu badisay, yaa weli Premier League ku guuleysanayay iyo war kale aanu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, noo cumado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada Islaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aanu duceyno walaalahayn Ilaahay ku dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal cayaaruna waxaa ka mid ah Man City pressureka waa xamishay. Moogtaa Man City dhibka haysta wuxuu yahay mar walba Arsenal baa ciyaaraha kaga horeysa ilaa hadda malaa soo. Marka kooxda yacni aada la tartamayso maalinta noocaas oo kale ay Tottenham ka badisay, walwal walaac weeyaan. Haddana Man City pressurekaas waa xamishay oo Nottingham Forest oo Serie B ka cararaysay bay laba gool ku garaaceen. Waxayd maalin tagtaag ay galeen oo weliba Foden uu xanuun, yani uu xanuun ugu haray, qandho qandho ciyaartan ugu haray, Haaland uu keed ku jiray. Haddana ciyaarta ay ahayd markii labaad la arkayay Premier League seasonkan in lagu soo bilaabayo Doku iyo Grealish, oo aad ogtahay inay yihiin laba nin oo mashaqaystayaala oo ciyaarta dhan slow motion la ka dhigaya, banooniga dhan ku ciyaar ciyaara ku dheedheelaya. Yaa Doku khaladaad badan buu galay oo kubad uu ku dhiibtay, waa tii lasoo bedelay qaybtii horeba ciyaarta markay dhamaatay uu keenay ninkii Kovacic ahaa, Grealishna waa tii la saaray. Macnuhu waxaad arkaysaa Pep Guardiola sataa inuu ka quustay labadaa wiil. Marka maalin waxay ahayd xaalad iska xumayd, Gvardiol qaybta gool dhaliyay, laakiin ilmaha yar afka hore goolka bayan dilaa ku ahayn mooyaane, maanta fursad, saddex fursad bay heleen oo Man City ay kaga bari kareen ciyaarta. Waliba laacibka hore Arsenal, falanqeeyaha ah Piers Morgan, wuxuu leeyahay ilmuhu waa fiican yihiin banoonigooda, laakiin banooni aan lagu badin karin weyaan macnaha. Marka Arsenal ciyaarta gambar ay dhigteen, gambarkiina waa khasaaray. Hal Gvardiol bilaabay, saddexdaas fursadaad arkaysaan ee goolka ku taabashada ah bay khasaariyeen. Ilaa iyo qaybta labaad aan kusoo qoray Facebook waxaan Man City haddaynu goolka labayn waa loo yaabaa, oo aad baa loogu sii socday. Mar waxaad arkaysa 80 daqiiqa iyo ciyaartu maraysay, isku dayda ugu badan ciyaartan ay samaysay baad arkaysay Nottingham Forest, ilaa mar dambe la soo geliyay Haaland, kubad fiican uu siiyey Kevin De Bruyne, isagana goolka u dhaliyay. Marka Man City khatar waa, waxay khatar ku tahay, way xamishay pressureka. Weli hadda Man City waxay ugu jirtaa in Arsenal maanta ay dhaaftay kulan badi ama har ya waxay ka dhigan tahay Tottenham taas iyada u dhiman tahay Man City. Midda kale, Man City waxaa looga hormaraya ciyaaraha. Hadda bal fiir isbuuc soo socda markay Arsenal la ciyaarto Bournemouth labada doornimo, habeenkeeda bay la ciyaaraysaa Man City Wolves. Waxaanay kulkaas ku ciyaari, waxaana ay ku ciyaar homekooda ku ciyaarayaan, waana kulankooda ugu dambe homeka ku ciyaarayaan ilaa laga gaarayo maalinta final league West Ham kula ciyaarayaan. So waxaa dhexda ku jira laba ciyaarood Man City ay London aadayaan, Fulham iyo Tottenham ay kula soo ciyaarayaan. Marka pressure weyn baa waxa weeyaan Man City fuulaya mar walba oo ciyaarta Arsenal ay dhamaato. Mar walba ay ogaadaan Arsenal ay badisay, iyaguna waa ka. Laakiin ciyaartooyga Man City, sida ninka la yiraahdo Rodri oo kale, wuu ka digay. Wuxuu leeyahay runtii ma ahaynan Arsenal natiijooyinkeeda fiirino, ama hanaga hormaraan ama hanaga dabamaraan. Wuxuu leeyahay wax walba annaga nagu xiran yihiin, waa inaan historic sameynaa wuri. Macnaha qolka dhal bedelashada uu leeyahay Man City dhammaan tiimka iyaga, tababaraha, shaqaalaha, waxaan si wada jir ah go'aan ugu gaarnay inaan historigan sameyno oo ah inaan ku guuleysano afar Premier League oo ayan cidna sameyn buu leeyahay runtii. Waxaan inaan sameynaa rabnaa uu leeyahay taariikh aan uu leeyahay cidna sameyn ya ayaan rabnaa inaan tijaabino oo afar league koob inaan ku guuleysano. Wuxuu leeyahay historic way noo noqon doontaa, maxaa yeelay leeyahay Premier League afar jeer xiriir cid ku guuleystay ma laha. Marka wax walba gacantiina, marka ilaa hadda Man City wax walba gacantooda ku jiraan, laakiin cidnama oga waxaa dhici doona ciyaaraha soo socda sanadkan. Markaad aragto Arsenal oo ciyaarta nooca ay Tottenham ka badinaysa, waxbaa walaaqan, waxbaa meel u socda, ma taqaanid waxa ama waa laga yaaba Man City ugu dambeyntii saan le baashin ugu dhamaysa Arsenal ku jiido waa laga yaabaa. Waxaana marka qaar dhahaysaa warniyow inaad aragto Arsenal Tottenham ka badinaysa maalin pressure uu saaran yahay, Chelsea maalin ka soo badisay, kulamadii la fiirinaya, haddana Tottenham ku dartay, warniyow arbay Arsenal meel u socota is leedahay runtii. Laakiin Arsenal iyadu ma loo Manchester United ma arkayaan dadka Arsenal, waa dadkii qaar iska dhigtiri falanqeyshu iska tirtirayaan Manchester United. Laakiin Manchester United saasoo kale Liverpool baa la isaga dhigtay, waxaa la yidhi Manchester wax ma celi karto, iyana Liverpool ku dhigtay. Marka Manchester United dadka ma arkayaan, laakiin balaayo meel ka soo baxda way noqon karaan. Marka ninkan wuxuu leeyahay yaa annaga Arsenal in ciyaarteeda ku mashquulna maahan, uu leeyahay waa inaan annaga teena ka fikirnaa, yacni natiijadeeda muhiim bay noo tahay haddii ay kufto. Laakiin wuxuu leeyahay ma controli karna iyaga, yacni inaan Arsenal inay kufto iyo in kaleba wax gacantiina ku jira maahan uu leeyahay runtii. Marka natiijada kale waxba nooma taraysu leeyahay, waa inaan gacanteena wax noogu jiro aan iska lumin buu leeyahay runtii. Still Arsenal, Man City afar ciyaar baa u harsan, kuwaana saddex ciyaar baa u harsan. Cala ayi xaal, nimanka marka waxay taageen annaga historic inaan abuurna baan doonaynaa.
Arsenalna waxay taagan tahay ilaa final league waanu tartamaynaa. Arteta wuxuu yidhi markaan arkay, wuu leeyahay runtii, yaa wiilashaydu oo maalin kasta ciyaar sidan u badinaya, waxbaa i dhahaya aamin ilaa maalinta ugu dambeysa waxbaa dhici kare. Marka Arteta wuxuu taaganya maalinta fariin buu diray, wuxuu ku leeyahay ilaa dhimashada waan dagaalamaynaa. Marka wuxuu leeyahay wiilashiidu waxay isiinayaan buuri sabab aan ku aamino maalin walba inay wax dhici karaan. Yani wiilasheedi ood arkaysa saan in u dagaalamayaan, ciyaara noocan ay badinayaan, waxbaa idhahaya aamin waxbaa dhici karaa. Arteta saasuu taagan yahay. Marka Arteta iyo Arsenal waxay taagan hawsheedan, hawshana waa cabaynaa, waxbaan filaynaa bay leeyihin runtii, waxbaa inoo muuqday leeyihin runtii, kufid baa noo muuqatay leeyihin cidaha ay ku fikiraan. Calaa ayi xaal, Man City way badisay ciyaarteedii maalinka, laba gool bay ku badiyeen. Man City oo qeybtooda hogaanka qabatay Premier League seasonkan waxay ahayd 21 jeer, marka caawa lagu daro waa 22 jeer. Muddadaas Man City waxay badisay 18 jeer, afar jeer bareejo gashay. Marna seasonkan maynu bareejo gelin, macnaa maynu laga badin cayaar hogaan ku qabteen, laakiin afar jeer bareejo galeenoo. Marka waa ka waliba 13 ciyaarood bay Man City Premier League unbeaten yihiin. Bishan April waa bishoodii ay ugu jecel badan yihiin runtii. Waliba Man City iminka waa unbeaten 31 ciyaarood lasoo dhaafay tartamado dhan oo weli Man City waa lagama badin. Waliba 19 ciyaar Premier League bay marayaan oo aynu guuldaro soo gaarin. Waxaa guuldaro ugu dambeysay yaa ee Aston Villa markii laga badinayay runtii. Haaland baa daqiiqadii 62aad bedel kusoo galay, 71 daqiiqana chance fiican buu qaatay, Kevin De Bruyne u dhex bixiyey, asaa dhaliyo goolka. Marka waana goolkiisii 21aad seasonkan uu Premier League ka dhalinayo. Palmer iyo hal buu ka sareeyaa. Weliba aabihii ciyaar daawanayay yaa dabkan ku dhacmay waa ka durqaabay ku ahayd kooxdiisii hore Nottingham Forest oo Serie B loo diray wuu arkayay, ma jeclin gool laga dhaliyo, wiilkiisa gool dhalin wuu jeclaysanayay yaa oo horyaal iyo taariikh u socda runtii. Alf Inge tiimka Nottingham Forest wuu soo ciyaari jiray, aabihii todoba gool u dhalay runtii. Wiilkiisana tiimkan wuu jecel yahay, wuxuu ka dhaliyay shan gool buu ka dhaliyay runtii. Oo yaa marka waa ka Gvardiol baa lagu baxsanaya baryahan, saddex gool buu dhaliyay shan ciyaarood. Midda kale, maalin weyd markuu Walker kubadda soo caawinayay sankuu ka jiiday, maanta isagu markuu ka dhalina Walker baa ka aarsaday isna sanka ka jiiday runtii. Oo yaa waa ka calaa ayi xaal iminku 70 ciyaarood buu marayaa unbeaten Rodri oo aan laga badin tartamadoo dhan. Man City yaa markuu u ciyaarayo 70 kulan ninkan lagama badin, waa 400 maalmood oo ninkan Man City u ciyaaray la arkayn in laga badiyaa. Marka ciyaaryahankan wuxuu sheegay saacad ugu dambeeyey inay rabaan inay historic abuuraan. Wuxuu leeyahay horyaalkan Premier League waa ku jabi karnaa le uu taagaya macnaha waa ka. Laakiin City guul bay ka qaadatay gagada Nottingham Forest, laakiin niyadjab bay kaga baxeen, taasoo ah goolhayahoodu in ay ku arkayaan xaalad xun oo ah inuu garabka ka dhaawacmayo bahashi ugu jirto runtii, taasoo ka dhigan inay ka dhigan tahay ciyaar soo aadan inaanu ciyaarin ya. Kadibna Fulham iyo Tottenham baa lasii aadi doonaa oo laba ciyaaro oo away ah oo muhiim ah. Waan arki doona goortuu soo laaban doono. Marka maahan baa ley runtii inay arka wax ay ku farxeen inay arkaan maahan City baa ley runtii goolhayadu gacanta saacadan ka xiran, walow uu goolhayu kale wuu fiican yahay. Falanqeeyaasha qaar waxay lahaayeen still wuu ku filan yahay ninka hadda goolka uu jira asaa hawsha cabi kara bay leeyihin runtii. Ya marka baryahan cisbitaalle uu ninkan noqday maxay tahay, waa un dhaawac baa lagu hayay. Calay xal taa wataa. Ma jiro seasonkan tartamada oo dhan ciyaaryahan Premier League ka ciyaara oo Kevin De Bruyne ka caawin badan. Ogowna seasonkan 21 ciyaar Man City u ciyaaray, ya 54 ciyaar tiimka ay ciyaartay, asaga Atletico ka ciyaaray. Haddana seasonkan waa ninka ma jiro ciyaaryahan Premier League ka ciyaaray ninkan tartamada dhan ka caawin badan ma jiro runtii. Marka ninkan cajaa'ib weeyaan runtii ya oo waxa uu Premier League seasonkan u marayaa 15 caawin ka badan Saka 14, Palmer 13, Nunes 13. Waa ninkan waa iska soo kacaya, dadkana isaga ka caawin badanaya. Marka ninkan nin dabiici weeyaan oo cagadahabo. Waa maalmihii ugu dambeeyay waxay falanqayaashu lahaayeen warkan waa kii khadka dhexe ugu fiicnaa Premier League historiga Soomaaliya runtii. Sidoo kale maalintu waxay maalin laba gool u caawiyey, waxay ka dhigan tahay midaas waa markii 18aad Premier League ninkan cayaaro kala duwan uu ka sameynayo laba caawin, laba caawin iyo ka badan, laba caawin ka badan. Waa 18 kulan Premier League sida ka sameynayo, waxaana uu sida kaga sarmaray Fabregas, Giggs oo min 7 jeer, 7 jeer middaa ka sameeyay ciyaaraha. Marka ninkan oo seasonkan dhaawacnaa hadduu kan ugu caawinta badan, weliba 2024 waa kan ugu caawinta badan yaa tartamada oo idil runtiyo. Marka wuxuu maraya 13 caawin buu maraya. Waa ka dhanka kale markaad aado Kevin De Bruyne, Haaland way isfahmeen runtii. 11 gool ayuu Kevin ka caawiyay Premier League. Ninka la yihahdo maxaa ladahayay, ninka la yihahdo Haaland, wuxuu Haaland kamid yahay iminku ciyaaryahanada uu in badan ka caawiy buu kamid yahay ninka ayo. Marka laga tago Sterling iyo May Aguero iyo Jesus, marka laga tago ninkan wuxuu kamid yahay raggu De Bruyne ku beelay Brunigo. Waa ka calaa xaal farqiga goolashu iminku waxay marayaan Arsenal 57, Man City 50. Still Man City kulan u baaqiya.
Marka Arsenal low afley ku dagaalamayaan, hadday dhibcay noqoto dhibcina ku qaadaan, hadday noqoto farqi gool, farqi gool inay ku qaadaan bay doonayaan. Haddii Man City ay goolashan ka timaado, waxa weeyaan oo Man City hal mar ay kufto, isku dhibcaa la noqonayaa ya markaas farqi gool ay Man City ku qaadi karto horyaalka. Laakiin hadda farqi goolasha waa laga haystaa. Marka taas waxay ka dhigantahay Man City cayaarul final bay u tahay, kufid uma taalo. Hadday kufaan oo isku dhibca la noqdo, farqi gool baa lagu qaaday Premier League. Xanuunkaas hadda kahor Man United bay tuseen iyaga City ah. Waxay ahayd kooxdii ugu horreysay Premier League taariikhda ku qaaday farqiga goolasha horyaalkan, oo Aguero waa xilli dambe dhaleen. Runtii Man United bay xanuujiyeen oo af Soomaaliga sura looga qaaday, farqi gool looga qaaday. Haddana iyagaa lagu keeni rabaa, kaniinigoodii yaa la laqsiin doonaayo haddaynan farqigan goolasha kadaba imaan. Arsenal aad bay ugu sareysaa midayo waa ta. Haddaba waxay maalin Tottenham macalinkeeda uu City leeyahay iyo Pep Guardiola waxba ka qaban waayay. Pep Guardiola nimanka maalin Pochettino wuxuu yidhi: "Aniga waa isdhiib, waxba ka qaban waay kuwa ka ya." Marka waxaa Tottenham marka waxa weeyaan ya cadowgoodina waa ka baxsaday, habeenkii waa lagu dabaaldegay. Haddana waxay u socdaan cadowgoodina ka caawin horyaalku. Hadday Man City taabtaanay kufiyaan, hadda waxa weeyaan cadowgaaga caawi weeyaan, mar kale bay xanuun la dhimanayaan reer Spurs. Waka Pep Guardiola 300 oo kulan Premier League maanta u dabaaldegay. Waa macalin kale oo taariikhda historiga gaaray muddadaas. 221 jeer uu Man City u adkaaday Premier League, 41 bareejo, 8 jeer baa laga badiyey. Shan horyaal ayuu qaaday muddada ka. Hadda wuxuu rabaa horyaalkii saddexaad inuu ku guuleysto muddo 7 sano ah ya, oo laba mar iyo saddex xiriir oo qaaday, mogtahay, laba xiriira, saddex xiriira. Hadda wuxuu rabaa afar xiriir inuu ka dhigto runtii. Waa ka calaa ayi xaal Arsenal iyana inaba caadi maano City. Marka sanadkan sababtuu Arteta u leeyahay weli waxbaa idhahaya aamin horyaalkan ilaa maalinta ugu dambeysa dagaalan waxbaa imaan kare, fardhis baa dhici kara uu leeyahay Arteta. Waa sida ka mid kale Arsenal sanadkan aad u xoog badan tahay. Bal fiiri Big Six-ka Arsenal seasonkan, hal kooxood oo wax ka qaaday ma Arsenal lama arkayo. Hadda waxay u socdaan Old Trafford, waa halka koox ee Big Six ka mid ah ee Arsenal seasonkan ama ay dhibca ka keeni kartaa lisleeyahay. Yacni intii kaloo dhan Arsenal Big Six-ka way wada martay seasonkan. Marka Old Trafford haddii Arsenal guuldar kusoo gaarin, taas waxay ka dhignaanaysaa Arsenal seasonkan inayn wax guuldar kasoo gaarin kooxaha United, Spurs, City, Chelsea, Liverpool waka iyo xataa macal Man United runtii. Marka waa kayo kolley Saka maanta Ian Wright buu la sintay laba midba inuu yahay ciyaaryahanka ugu horey Spurs laba hore iyo gadaal unbeaten, hore iyo gadaal gool ugu dhalisay Premier League. Iyo sidoo kale Ian Wright baa ugu dambeeyay ka maanta uu bareejiyey. Sidoo kalena Ian Wright kale idin soo baxay. Sidoo kale wuxuu noqday maanta ninkii ugu horey Ingiriisa ee 15 gool Arsenal Premier League uu dhaliyay season tan iyo Wright 96 97-dii. Marka waa ka calaa xaal waa markii ugu horreysay xataa historiga bay maalinta Premier League Arsenal ay labada ciyaar home iyo away season u maraan Tottenham. Marka Tottenham waad ogtahay runtii City dhibay ku tahay, oo City daacaddii hadda maalin laweyd FA Cup ma ahayd mise ay kusoo badinayeen garoonka Tottenham, guushii ugu horeysay waqtiga Pep Guardiola in halkaas guul kusoo gaaraan bay ahayd runtii. Marka Tottenham aaday Man City u wereerisaa, waa dhibtaa. Laakiin Arsenal inkastoo derby ay weyn wada ciyaaraan, haddana Arsenal easy bay ka tahay, waa hore gadaal u mareen. Marka Arsenal pressure maanta hawsheedi waa qabsatay. Marka City markay meeshan aadayso waa maalin lagu gaadayo. Haddana la fiiri, xataa waxaan ku dhahayo Arsenal markaas waxaa caawinaya kulamadeeda way ka horeeyaan. Markaan ku dhahay waa sida ka hadda fiiri, marka Tottenham Man City la ciyaarayso waa maalin ka hor Arsenal soo ciyaartay weeyaan oo Man United la ciyaartay. Mar haddaad aragto marka Arsenal Man United soo dhaafto, maxaa umalaynaysaa? City pressure baa fuulaya habeenka oo ah waa inaad badisaa, haddii kaloo lagu yaaba ah. Hadda nin shaqo u diyaar waa la yaqaanaa, sidii maanta oo kale qaybtooda saddex dhaliyaa City calaa calka iska daaya. Haddaad shaqo rabtiin oo Real rabtaan, Tottenham aan guryaheeda u soconnaa ma jirto. Nin shaqo u diyaar waa la arkay maanta saddex uu qaybtii hore geeyey. Haddaad shaqo u diyaartiin nimanka dulmara. Calaa iyo xaal intaa waa intaa Premier League xaalkiisa. Arsenal Isaaq bay doondoonayaan inay suuqa xagga dambe kala wareegaan siskan. Arsenal waxyaabaha dhibka lagu arko waxay tahay inay dhaliska ku fiicnayn. Marka Isaaq weeryahanada ay xiiseynayaan buu ka mid yahay. Tababaraha Newcastle wuxuu leeyahay runtii mar wal la weydiiyey su-aal ahayd: "Miyaad Isaaq weeryahan kale ku bedelanaysaa?" Wuu yiri: "Cidna kuma bedesheen," buri. Isaaq cidna kuma bedesheen buu leeyahay, yani waa laacib aad u halis bad buu leeyahay runtii. Maanta Simeone dhalashadiisi bay ahayd, askarigii weynaa ee askarta watay ee dagaalamayay, feerkii farlaabka ciyaarayay, jabhadda ahaa Atletico macalinkoodii weeyaane Simeone. Simeone ninkan waa tababara ugu mushaharka badan dunidu. Sababtuu ku yahay mataqaanaa? War ninkan ka hor Tottenham, war ninkan ka hor Atletico Madrid 10 season yaa oo isagu intaan umaan kahor u imaan tababar noqon ka horeysay maynu ku dhamaysan xataa top 3-ga, saddexda sarta kuma dhamaysan. Laakiin 11 season uu kooxdan la joogo yaa kooxdan marna kama fogaan kaalin koowaad, labaad, saddexaad kama fogaan. Yaa weliba laba jeer horyaalku ka qaaday Real Madrid iyo Barcelona oo ciyaaryahano weyn ay u joogaan. Weliba mid kamid a Ronaldo iyo Messi oo kuwan kala ciyaaraya waa lagu ag qaaday. Marka ninkan inaba caadi ma aha yaa Simeone. Marka 10 sana isagoo ka hor intaan kooxdan u imaan maynu xataa soo gaari jirin top 3-ga, laakiin 11 sano kooxdan si buuxda u joogo 1, 2, 3 buu ku dhex wareegaya horyaalka, xataa kuwa ku garaacayayo. Waa ka waliba saacad ugu dambeeyey waxaa dhacday in taageerayaasha Leeds lagu caayay Nico Williams oo Bilbao u ciyaarayay, inay midabkiisa ku caayeen oo ay ku tilmaameen daanyeer. Waliba ciyaarta waa la joojiyey. Kadib ciyaarta markii dib loo bilaabay, isla markii buu ka dhaliyay kuwa ka. Kadibna skinkiisa ama qaarkiisu tilmaamuu leeyahay, runtii waa ku haystaa ya. Marka ciyaaryahanku ayaa sheegay maruu koorna tuuray inuu maqlay in loogu yeeray "daanyeer, daanyeer, daanyeer". Marka wuxuu leeyahay dad stupid baa meel kasta jooga uu leeyahay runtii ya, waynaan marka shaqada sii cabnaa. Fini baa aad ugu dagaalamay arrinkan runtii. Kanna waa nin kaloo ka dagaalamaya in midabka lagu caayo, waana ku dabaaldegay runtii oo wuu ka waraabiyey ya. Waa ka Dehay 10 bilood ayuu shaqo la-aan yahay tani markuu Man United ka baxay. Saacad gudub waxaa la arkay isagoo training garaynaya, dhahaya inaan koox hela baan rajeynayayo, waa kusoo laaban doonaa garoomada. 12 sano malejikan Manchester soo joogay, cuqubadii ay ka galeen xataa Yunan Onana lagu bedelay, wuu ku weerarsanyay Man United oo saacad ugu dambeeyay todobaadkan khalad uu gali lahaa oo Real Madrid ay lahayn waa ninkan naga iibiya. Ninkanna tan markuu Manchester ka baxay Bagamunda iska dilayso. Waa ka xilli Diego Carlos oo u ciyaara kooxda Aston Villa uu leeyahay Chelsea haddaanu tanu yacni khalad ahayn oo maxay tahay ya, haddaanu tanu foul ahayn then ish ma garanayo maxay waxay ahayd. Yani wuxuu leeyahay haddayna tan foul ahayn Chelsea xil dambe gool dhalisay. Macalinka hataa VAR buu cay, wuxuu leeyahay VAR baa banooniga bahdilay uu leeyahay macalinka Chelsea. Maalid Man City roor naga diideen, maantana waa kan. Laakiin ninkan wuxuu taagay haddayna tan foul ahayn maxay noqon lahayd ya. Waa ka cala ayi xaal runtii ninkii Kane ahaana wuxuu isu diyaarinaya Champions League toddobaadkan Bayern Munich. Waa ninka 42 gool sikan uu maraya, 7 gool buu baahan xataa inuu ka sara maro rikoorkii ninkii la oran jiray Robert Lewandowski. Ninkan hadda warajada kali u harsan koobka ayo xilli gabdhaha Barcelona iyo Lyon mar kale finalka isku soo hareen. Waa kuwii maalin saacadii ugu dambeysay soo reebay Chelsea gabdhaha Barcelona, kuwaana waxay soo reebeen kooxda Paris Germany. Saaxiib yaal, nabadgelyo.